Hooyaday ninkii dilay allay dilo, allay qisaaso. Markii hooyaday dilay anigu waan arkayay. Waxaan rabaa in ninka allay dilo oo layna.
10-kii bishii sagaalaad 5-teedii waxa weeye marxuumadda waxaa nala kaga digay xaqdarro. Waxaa dilay nin miyirkiisa iyo maankiisa qaba oo 20 jira. Wuxuu ku dilay deegaanka Ceelafweyn meel u jirta 5 kilomitir. Waxa weeyaan halkaas waxaa ka dhacay dulmi. Dulmiga waxaa naga galay ninka gacan ku-dhiiglaha, waa naloo soo qabtay, waxaa nala kusoo xidhay gobolka Ceerigaabo. Go-aan waxaanu ku gaarnay ninka gacan ku-dhiiglaha in sharciga nala fuliyo. Maxkamadayda waanu furnay, kiiskayaga Ilaahay waa noo furay. Waxa weeye iyadoo kiiskaygii noo socdo, xukunkii uunu harsan yahay, waxaa yimi xanuunkan baa yimi, xanuunkan baa xukunkii nagaga xaniban yahay, laakiin maxkamadii iyo kiiskii waa noo furan yahay. Waxa kiiskayagii waa la dhegaystay, kiiskiisina waa la dhegaystay. Maxaad ku dishay baa layidhi marxuumadaas aad dishay. Wuxuu yidhi gabadhaa waan dilay, dulmi baana ku dilay, Ilaahayna waa ii geeyey. Annaga ninkaas inantayda dilay cid allaale cid nagu daba joogta iyo cid nagu haysataa ma jirto. Waxaanu ka taaganay laa ilaaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah. Waxaanu nahay anigu walayadan dhammaystiran, ubadkii dhammaan, hooyaday, inankii walaashii qabay, waanu dhammaystirannahay. Waxaanu ka cabanaynaa dulmi nala ka galay baanu ka cabanaynaa. Waxaanu la hoostaagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan codsigaan u dirsanaynaa maanta waxa weeyaan koofiyad bacle aan anagana noo danaynin, dowladana u danaynayn, dalkana u danaynaynin ayaa go-aan iska gaadhay. Go-aanaan waxba aanan anagu kala ogeyn. Go-aankaasi wuxuu yahay weliye damcidii ugama iman waxba, cidii wax nagama weydiinkiisa, waa noo maxkamadaysan yahay, xukun baanu haysanaa. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa koofiyad nagula kacay aad aragtid dalka waxaad ugu dhaaratay inaan cadaalad iyo sinaan aan ku shaqayn doono. Waxaa weeye tiibaanu maanta kula hoostaagana. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad qabatid dulmiga aanu kugu soo codsiga kugu soo dirsanay. Waxaan gaadhsiinayaa labada gole qaran, waan gaadhsiinayaa dulmiga nala ka galay, hay-adaha xuquuqul islaamka, hay-adaha garsoorka, wasiirka cadaaladda, ka daakhiliga. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo qofkii qof dila weydinkii yiri sharcigaa la horkeenayaa, aabbo ma yeelan doono, ehel ma yeelan doono, cid ma yeelan doono. Sidii baanu ku soconay. Markii halkaa culimadiinka iyo yimaadeen, wasiirka daakhiliga iyo wasiiradoo dhan yimaadeen, go-aankii ku gaadheen 2018-ka bishii sideedaad 20-keedii, go-aankii halkaa ka gaadheen ayaanu anagu waafaqnay. Inantaydana 20 cisho kadib baa lagu dilay, kii baanu haysanaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baanu ka taaganay. Dulmigaana laga galay in hoosna oo eega baanu codsanayna.
Wax allaale wax naloo ka weydiiyey ma jirto. Maxkamadana annaga kiiskayga waa noogu jiraa, maxaana halkaasna waa noogu xidhaya ninkii. Wax allaale wuxuu dafirsan yahay ma jiro. Tan iyo maanta iyo maantina kiiskayga markaanu bilowno ee tagno, saddex goor baan korkaa laga joojinayaa. Waxa weeye wax ka joojinayna anagu garman, anagu dowladda baa ka joojisa odhan mayno, laakiin nimanka tuugta ah ee maxaana koofiyad baclaha ah ee annagaba noo soo bareeray, nimankaasa korka ka joojinaya. Waxaan codsanayaa haddeer halkan ay yimaadeen wiilkii aan hooyada aho inantayda ay u dhaxday, anigii weliyadamtii baanu nahay, halkaasaanu joognay. Wax allaale wax nala ka weydiiye ma jiro, wax allaale wax nala ka weydiiye ma jiro. Halkaasaa layska waa la xukumanayaa, halkaasaa la arrintaba waa dhammaysanaynaa. Wax allaale wax nala ka weydiiye ma jiro. Laakiin waxa weeye dowladda iyo islaamnima hadday joogto oo sharciga diinta islaamka shaqaynayo, naloo hano kiiskayga ha naloo xukumo oo ha naloo xukumo. Annagu qisaas waxaan ahayn ma ogolin, ma ogolin. Sidaa dowladda saasaa nagu sheegaynaa, muslimiinta islaamka ana saasaa nagu sheegaynaa, wixii islaam yeesha hatana saasaa nagu sheegaynaa.
Anigu Cabdilaahi Jaamaca, maxkamadda halkaa ku dhimatay Roode Cali Maxamed, anigoo odaygeedii ah. Waxa weeye ninkaasi dhaxqdaru nagu dilay, waana loo soo qabtay, waa kiiskaygu maxkamad buu ku jiray. Waxa weeye cuqaal annagana bitisha oo reerka iyaga ah ayaa jujuun doonaysa inay ku wadaan kuna dhammeeyaan. Annaguna waxaanu kala soconno iyo waxaanu raalli kaga nahay iyo waxaanu ognay midna ma jirto. Waana la xidhay, waana la afduubay, cidinooma iman, cidinama weydiin, cidi wax naga weydiin mayso baana idinku yimi. Markii aanu maxaa saa u yeesheen, waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ma yeelano. Ninkaasi maxkamadda sharciga ah baanu ka taagannahay. Waa sida.